Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Waxaan idiin wadaa muuqaal, insha Allah, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Muuqaalkan wuxuu idin soo gaari doonaa subaxii hadduu Ilaahay qadaro. Waa qiso marka koowaad istikfaarta quseyso, kadibna kommentiyaal ayaan ku xiji doonaa insha Allah. Saan idiin ballan qaadayba kommentiyada inaan qaar soo qaadan doono hadduu Ilaahay qadaro. Inta aana soo qaadana, walaalaha, waxbay cudud ii qaadin iyo sisdhihin waa idin yaseesaa, waxba ma yaso iyo sidana ma jecli. Marka insha Allah xilli walba oo aan time u helo waa soo qaadan doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro. Qisada marka aan ku hormaraynaa waxa waaye istikfaarta. Istikfaarta saa ogtihiinba waa shay aada u cajiiba, qoftu Ilaahay waafajiyo faa-iido fara badan iyo faraj fara badan iyo dembi dhaaf fara badan ayay leedahay, iyo qofka irdaha kheyrka dhammaanba ay u furmaan, maasha Allah. Waxaa ka sheekeynaya qisadan ninaa ka sheekeynaya. Ninkan wuxuu dhahay mar walba buuq iyo burbuleena gurigeena ka jiri jiray. Markasta oo xaaskeyga aan isku dhacno, anoo xanaaqsan ayaan ka baxaa, ayuu yiri, guriga. Guriga markaan ka baxo oo iridda aan ka tallaabo ayaa waxaa i qabtuu yiri dareen, yacni wax kale ayaan dareemaa. Waxaan dareemaa in anoo careysan inaan baxo oo ays ii wanaagsanayn, dabcan Ilaahayna uusan raali ka ahayn. Isla markaas waxaa igu soo dhacdo inaan soo noqdo, xaaskayga reeligeliyo, kadibna aan ka heshiino wixii dhexdeena ahaay, kadibna anoo faraxsan oo murugsanayn aan baxo. Intaasoo mar ayay igu soo noqnoqotay. Markii dambena waxaan u sheegay, uu yiri, xaaskayga arrintaas aan u sheegay. Waxay igu dhahduu yiri, marka arrinkaas ma taqaanaa adiga? Maya. Mar walba oo isku xanaaqna ama waxna dhex maro, adiga adoo xanaaqsanaa baxdaa, laakiin aniga waxaan akhriyaa, ayay tiri, istikfaarta. Markaan istikfaarto oo aan istikfaarta ku celiyo oon ku celiyo, durbaba waxaan arkaa, ayay tiri, adigoo soo noqotay, kadibna ilaaligelisay. Marka waa Ilaahay fadligiisa iyo uma maaragtay fadliga istikfaartu ay leedahay waaye, maasha Allah. Qof walba oo maanta dareemaya caqabad, hadduu istikfaarta badsado ama uu laasimtana, Ilaahay wax badan oo hadda uusan haysanin ayuu siinayaa. Irdo badan oo hadda ka xiranna way u furmayaan hadduu istikfaarta uu laasimo. Qofka kan xanuunsan iyo kan murugeysan iyo kan dhib haysto iyo kan dulman intaba haddii istikfaarta ay akhriyaan, ay ku celiyaan, Ilaahi subxaana watacaala irdaha kheyrka iyo noo furayaa. Marka walaalahayga qaaliga, waa ogtihiin dhammaanteenna waxyaabo badana qof walba caqabad iyo murug iyo dhib ku haaya. Hadduu istikfaarta laasimana, maasha Allah, irdaha kheyrka waa isku furayaan. Waxaa ogaataana laqdabiya lilaahi meel ma wada gasho. Dhowr mar ayaan waxaan adeegsaday ereygan oo ah laqdabo iyo lilaahi meel ma wada gasho. Qofaa wuxuu iigu soo qoray hadda ka hor commenti: maxaad ula jeedaa laqdabo iyo lilaahi meel ma wada gasho? Ma qof ayaad ugu dan leedahay? Micid ayaad ku dureysaa? Maxaad oola jeeday ugu soo qoray? Qof aan ku duraya ma jirto. Laqdabo iyo lilaahi meel ma wada gashana qof maba lagu duri karo. Laqdabo iyo lilaahi waxaa laga wadaa yacni qofku inuu marna xumaan sameeyo, marna Ilaahay baryo, mar macaasi galo, mar Ilaahay baryo. Yacni qofka markuu dembi ku dhaco, hadduu toobad keeno, Ilahay waa qafuur raxiim, toobadiisa wuu ka aqbalayaa. Laakiin ka waran haddaad inta macaasi gasho oo dembi gasho oo dad dulmiso oo dhibaato geysato oo nafsadaada aada dulmiso oo wixii Ilaahay kugu waajab yeela aada samayn, haddana aad tiraa Ilaahayow i cafi, Ilaahayow iska kee cafi, aad iska tiraahdo, macnaha adoon toobad la imaanin oo Ilaahay u toobad keenin, oon macaasidii ka tegaynin, oon wixii Ilaahay raalliga ka hayn aan ka dheeraan, ka dhex bixin, ku dhex jira, haddaad xilli walba iska tiraahdo, yacni Ilaahay u dembi dhaaf aad iska tiraahdo, wixiina aad sii wado, yacni Ilaahay su kugu dembi dhaafaya. Laqdabe lillahi meel masha markaan ku leeyahay, xadiiskii Nabiga sal alay wasalam ee ahaa qof safraaya oo basaasan oo booreysan oo gacmaha taagaya oo ku jira meeshii ducada looga aqbali lahaa ku jira ayaa Ilaahay baryaayay. Macnaha xilligii Nebi Muuse nin buu maqal Ilaahay baryaya oo yaa Rabbi dhahayo, gacmaha taaganaya. Nabi Muuse wuxuu Ilaahay ninkan ka aqbal ducadiisa oo wuxuu rabo u sameey. Ilaahay Nabi Muuse la hadlo, wuxuu dhahay: Nabi Muusew, ninkan waa suxuu dhahay xaaladii ducada uu taagan yahay, laakiin waxa uu cunayo waa xaaraan, uu dhahay.
Wax uu cabaya waa xaaraan, wax uu xiran yahay waa xaaraan, wuxuu kusoo korayna waa xaaraan, see looga aqbalaa ducaay, uu yiri. Marka taasoo kale xadiiskaasoo maqlaysaa, laqdabii lilah meel ma wada galaan. Adoo og inaa xaaraan cunayso, xaaraan cabayso, xaaraan kusoo kora, xaaraan ku socotid, yaa rab, yaa rab, yaa rab, waa daale maaho. Marka laqdabii lilaahi meel ma wada galaan saan ka wadaa. Haddana waxaan ka wadaa oo kale waan kugu fasiri karaa mar kale. Bilmatal hadda qofaa isku dhacdeen ama qofaa wax idin dhex mareen. Qofka markay wax idin dhex maraan, haddaba qofka inta ku yimid oo ku yiraa walaa raali noqo, heshiis oo kuwala imaado, ee adoo isleh raalli intaad tira haye raalli baan noqonayaa, wax uga dilo ama wax uga siro, ama qofkan waa qof qalbi jilicsana, markaad raalligiisa qaadato sida hore kuu ahaan jiro kuu noqonaya. Markaa istiraahdo adoo lugta kuu laaban tahay aad raalligii qaadato, heshiiska ma soconaayo. Marka taasaa laga wadaa laqdabii lilaahi meel ma wada galaan. Dadka Soomaaliga marka qaar, mararka qaar gees gees qofka u galaa, waxawaaye luuqada Soomaaliga waxyaaba badan mararka qaar kugu adkaada ayaa ku jira. Gabadhaas marka maasha Allah adkaarta akhrisatay oo ninkeedu ka sheekeeyey qaabka, iyaduna sheegtay kadib inay adkaarta, inay istikfaarta akhrisato. Istikfaarta aan akhrisano insha Allah, wax walba oo wanaaga waa helaynaa biidni Illahi alkariim. Commentiga koowaad ayaan maaragta u gelayaa. Magac ma sheegayo, ma jecelna magaca sheego. Commentiga intaa soo saari doona insha Allah. Gabadhan waxay tiri: aniga madax xanuun saa'id ah ayaan isku arkay intaan Baqara bilaabay, ayay tiri, iyo calool xanuun. Aamana Rasuulu baan biyo ku tuftay, waana cabay, tacbaan baan noqday, ayay tiri. Subxaan Allah, tacbaan ayaa noqday bay tiri. Aamana Rasuulu waa aayad ka mida Suuratulbaqara, waana labada aayadoo ugu dambeysa midda hore waaye. Marka maasha Allah, waa labadii aayad oo rasuulku yiri way idinku filan yihiin, si dhammaystiran idinku filan yihiin labada aayad oo rasuulku dhahay waaye. Marka waxay tiri: markaan bilaabay Suuratulbaqara madax xanuun daran ayaan bilaabay, bay tiri, iyo calool xanuun weliba ayaan bilaabay. Waxaan aan maaragtay ku aqriyay Aamina Rasuulu biyo, biyihii waan cabay, ayay tiri, tacbaan ayaan gaaray, bay tiri, tacbaan ayaan gaaray. Commentiga qaybtaas waa qaybta hore. Qaybta labaad oo markale islayadiya waxay dhahday: abaayooyo, macnaha abaayoy iisoo duceeye inaan maya isku iyada miya, isku iyada maaha, cafwan, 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 isku iyada maaha. Gabadhaas qaybta hore waxay tiri, macnaha markaan biyihii aan cabay aayadda aan ku akhriyay tacbaan ayaan gaaray, bay tiri. Suuratulbaqarana maasha Allah qofku markuu akhriyo ama uu bilaabo calaamado badan wuu isu arki karaa, san hadda ka horba idin sheegay. Gabadhan kale waxay tiri: abaayo iisoo duceeye in Ilaahay reer xalaal ah inaan yeesho ayaan jeclahay, bay tiri. Hooyaday keligay bay gabar iga dhashay, inay aragto ilmo aan dhalay ayay jeceshahay. Ilaahow noo rumee arrinkeena yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Ilaahay subxaana watacaala ha noo rumeeyo dhammaanteen wax alla waxaan jecelna, adna Allah kuu rumeeyo sidaad jeceshahay. Ilaahay subxaana watacaala ha kaaga dhigo reer xalaal ah oo wanaagsan iyo sowj wanaagsan Allah ku siiyo. Ilaahayna maaragtay owlaad baari ha kugu deeqo. Hooyadaa macaan intay nooshaha wada nooshiina ilmo quratul acyuna oo ay gabadheedu dhashay oy dhabta saarta Allah idin sii dhammaantiina, maasha Allah. Gabadhan kale waxay tiri: wallaahi bilaahi 2024 ayaan xanuunsaday, bay tiri. Walwal, walbahaar, hurdo la-aan, cabsi, matag, waxaa intaa ii dheeraa, ayay tiri, waa dhimane caadi ayaan u maqlaa iyo waad gaaloobe. Hal habeen shan mar ayaan akhriyay, bay tiri, Suuratulbaqara. Wallaahi qofkii i ilaystay ayaan arkay. Waan wadaa suuraddaas, alxamdulilaah, subxaan Allah. Horta haddaa maqashid waa dhimee, waa gaaloobe, saanaa noqee, shayaadiinta iyo waxaasaa iska lahaa la dhahay. Iyo qofka haddii wax ku jiraan oo kale qalqalgelin, cabsiyin, baqdin, balaayo lagu ridaayo waaye. Waa dhimee, saana noqee, saana ka dhacay, saana ka dhacay. Waxa dadka maqmaqashiiyo oo dadka u sheeg sheego dabcan waa shayaadiinaan isleeyahay, sidan dhowr mar qisooyin badan ku arkay.
Qofka asoo dhiman kara, dhiman raba, laga yaabo inuu Ilaahay uu tuso oo riyo ku tuso geeridiisa, laakiin inuu maqmaqlo waa dhime, waa dhime, waa dhime inuu maqlo wax caadiya ma ahan, waa shayaadiin iyo waxaas waaye. Laakiin qofka marka Ilaahay hadduu riyo ku tuso inuu qofkaas dhimanayo, dad badanna waxaa jira Ilaahay uu geeridooda tusay oo maaragtay, maasha Allah, intiisaba dhimanba xisaab galo, is aruuris galo, is hagaajis gala ayaa jira. Laba nin hadda ka hor oo midba mar aan qisadiisa, midna meesha ku dhimanaya aan joogo, labada meesha ku dhimanaya waan kala joog joog, markii midba meel ku kala dhinteen. Laakiin mid kamida laba xaasuu qabay, waqtiga wadanka oo Itoobiyaanka soo gelayaanay ahayd. Wuxuu sameeyey xisaab xir uu sameeyey, qof walba waxaas kamida lacag buu u haayay. Mid kamida shirkadii igu jirtay, midna iyadoo lacagta cusubtu gacanta ku haayay, laastigay ku xiran tahay, magaceeda ku qoran, qaandii ku jirtaa. Tan kalena waa sidaas. Mid kasta wuxuu ku dhahay: "Caawa haddaa dhinto, bilaayadeen leeguma laha, waxba leeguma laha." Tii kale sidoo kale ku dhahay. Dardaaran buu ninkaa ahaa, cidina ma oga in adeerkii isaga uu soo kariyaba gacantiisa uu ku baxay oo kow kaga siiyey. Nin kale waxaan ogaa wadanka hadda aan joogo, meeshan hadda aan joogo ku dhintay, xaaskiisa ka shakaysa. Kabacdi waxay tiri asaga dhanba yacni qof geeri loo sheego uu ahaayba. Dhowr habiinow wuxuu ku maqnaay magaalada iyo meesha shaqada ka hayay, xisaab iyo waxaas iyo kala aruursu ku jiray. Habeenka uu dhimanayo maqribka, asagoo gaarigiis gacantiis ku wato oo sidii wax waana haw gaariga usii haayo ayuu imaaday. Cishaha miyaa markuu soo dukadayna sht wuu taqalusay. Marka dad badan waxaa jira geeridooda la tuso, kadibna aayarku iska dhinta ayaa jiraan. Laakiin haddaa maqmaqloosid wax oo saan waa kan waa dhimane kan lagu dhahaayo, wax fiican maahan. Ilaahay subxaana watacaala hanaga badbaadsho shayaadiin. Waa qur-aanka ka akhriso, Ilaahayna sida suuraddaas oo aad u akhristo kugu tusay inaad maaragtay Ilaahay wixii uu ku ilaystay oo Ilaahay ku tusay, alxamdulilah dheh. Qoftan kale waxay tiri: "Salaamu calaykum xabiibtii, idaa sulsulad iyo alamtaro warkooda keen abahayo." Insha Allah waa keena hadduu Ilaahay qadaro. Dhowr qofa hadda ka hor iiga sheekeysay in oo lagu siiyey, yacni la dhahay suuratul sulud iska akhriso, maxaa la dhihi jiray, alamtaro akhriso, waxyaaba noocaasa la dhahay, kuna caafimaada. Hadda ka hora jiree, soo raadinaya insha Allah. Qoftan kale waxay tiri: "Asalaamu calaykum Faadumoy, Suuratulbaqara waan akhriyaa, waxaana ku riyooday aniga oo garaacaya, waxaan ku anigoo dilaya bahalka aad ku soo sawirtay, maaragtay haraanka, kadib xoog ku buu dhacay." Suuratulbaqara ayaan akhriyey bay tiri, waxaan ku riyooday anigoo dilaya bahalka aad kusoo sawirtay, yacni haraan. Ani haraan kuma soo sawirinba, laakiin haraana iyadu sheegtay. Xooggii buu dhacay, xooggii baa i dhacay, macnaha saa u dilay. Anaa waxaan kasoo sheekiyey qisadan, commentiga meesha i kasoo bixisay. Waxa waaye anigoo intaan suuratulbaqara habeenkii markaan seexanaya akhriyey, ku riyooday mas weyn oo maskii dilaya, ul yarna ku dilaya, waxba ahayn ee anigoo dilaya weliba waagi ii baryay, macnaa salaadii laigu dul adimay. Markaa adin ku kacayna anaan korka dhan qaadi karin oo meel kasta qaadi karin ayaan kacay. Marka gabadhan isla commentigaasi ma comment kasoo bixiday baalaa meeshan ku sawiran, markaa aad u luga badan, hanqalaara camal. Marka waxay baalkaa meel kusoo sawirtay ayaa anigoo dilayan ku riyooday bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala hana caafiyo dadkanaga dhammaantooda. Bukaan socod waaye iyaga dhan, ma fahanteen? Waa iska wada bukaan socodaan iska wada nahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuuna siiyo caafimaad taam ah, inuuna siiyo ayaan Rabbi weydiisanaynaa. Commentiyada waxaa noo haray baan filayaa. Gabadhan waxay tiri: "Iisoo duceeya in Ilaahay i caafiyo, faraj ii furo, waan xanuunsanahay, labada lugood ayaa i bararay, wax igaga dhacayna ma leh, dhowr dhakhtar waan tagay oo kala duwan, mid walba waxa igu sheegay, mid yiraah waa jin, mid yiraah waa il iyo mid yiraah waa sixir. Dar Ilaahay iigu soo duceeya." Subxaan Allah, adigu weligaa dhakhtar ma aragt? Sixir waxaa sheegay qofka markuu jirado wuxuu noqonayaa ninba kow boqoli kuu talis ayuu noqonayaa.
Ninba kow boqoli kuu talisay ayuu noqonaya. Walaalahayga qaaliga, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa caafimaad taama. Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu na caafiyo, inuu inta xanuunsan oo dhan caafimaad taama uu sii Rabbi weydiisanaynaa. Waxaa la rabaa inaan laasimano adkaaraadka iyo ducooyinka iyo Qur-aanka subaxii iyo galabtiiba, insha Allah. Maxaa yeelay adkaaru sabaax iyo adkaaru masaa ayaan haysanaa. Ilaahay laba xijaab oo waaweyn ayuuna siiyayo. Haddaad mar walba subaxiina akhrisato, galabtina akhrisato, shar iyo shaydaan isma arkaysaan, shar iyo shaydaan maba is arkaysaanba. Hadda kahor gabadha maalin iisoo duubtay, macnaha koontiisa qortay, waxay tii anigoo saaran elevator, bahalkan wiishka anoo saaran oo akhrinaya laa xawla walaa quwata illaa billah, ayaa maradu markaan kasii baxaya waxay ii gashay, bay tiri, marada macnaha elevatorka markuu furmo ama markuu xirmo, hadday maradaadu gasho nab uu leeyahy sooma nabuu ku dhahayaa. Yacni waan dhacay, bay tiri, xagatin yar ima gaarin maradiina. Waxaan jecel inay tiri way didilaacday, anna wax ima gaarin, waayo waxaan akrinaya laa xawla walaa quwata illaa billah ayaan akrinaya, bay tiri. Maasha Allah. Marka Ilaahay ahlu dikri hanaga dhigo. Walaalahayga qaaliga, waxaan isugu nasteexeyhaynaa inaan isku duceyno mar walba oo qof walba qof kale walagsa u duceeyo. Hadduu maanta wax akhristo uu ku caafimaadana, uu la sheergareeyo, uu yiraa waxaanan ku caafimaaday akhriso, oon la iska xaasidin oo qalbi xaasid aanaan noqonin. Qofka inuu qalbi xaasid noqdo wax fiican ma ahan, wax fiican ma ahan. Wax fiican waxa ah shayga aad ku faa'iiday adiga oo wanaagga aad ka heshay inaad la sheergareyso walaalkaaga, asna siduu uga faa'iido. Haddaa adigu caafimaad ka hesho, siduu asaga caafimaad uga helo. Haddaa faraj ka hesho, siduu faraj kale uga helo. Haddaa ubad la-aan ku heyso, sida Ilaahay maaragta uu ugu fududay asagaba ugu baahan yahay. Halala wadaaga insha Allah. Dhammaan walaalaha xanuunsanaya Allah caafimaad taama ha siiyo. Dhammaanteen caafimaad taama oo dhiigi dhamriga Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan kaloo Ilaahay weydiisanaynaa qofkii owlaad aan haysan duriyo saalixa oo quratul acyuna Rabbi weydiisanaynaa. Intii annaga ilmaha Ilaahay uu siiyo, ilmaha Ilaahay ku deeqay, Ilaahay ilmaheena quratul acyun ha nooga dhigo, kuwa aan aakhirana jannada wada aadno, adduunkana murug iyo dhib iyo rafaad aanan wada marin, anagoo isku mowqif oo isku ujeedno, dad islaam ahoo iimaanka ku mideysan ah. Adduunka Allah naga oofsado, jannadana deris Allah nooga dhigo oo Ilaahay hana wada geey jannada. Walaalahayga qaaliga, mar walba ducada waa muhiim, ducada waa muhiim. Inaad duceysato, ilmaha u duceydo, ilmaha muslimiinta u duceyso waa muhiim. Aad tiraa hooyo walba maanta ilmaheeda ka qaldan yahay Ilaahu u sax. Hooyo walba maanta ilmihiisa Ilaahu ilmo sii. Hooyo walba maanta ilmaheesa Ilaahu u toosi inaad tiraahdo ayaa la rabaa. Maxaa yeelay ninkii 16 wiil dhalay ee ilmihiisa iyo dad wada toosan u noqdeen, qaar culimo noqdeen, qaar dhaqaatiir noqdeen, qaar injineero adduunka ee noqdeen, ee layidhi see ilmaha kuugu wada tooseen, ee yidhi weligay ilmahayga umaan duceynin ilaa ilmaha muslimiintan u duceyn jiray. Qof markaa u duceyso ama walaalaha kaa maqan markaa u duceyso ama markaa muslimiinta u duceyso, walaka mislik ayaa lagu leeyahay. Adigana intoo kale iyo inta kasii badan Allaha ku siiyo ay malaa'igtu ku dhahayaan. Malaa'igta tooduna waa mustajaaba. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsanaa idin dhahayaa. Soo muuqaalkan suxuun soo gaaray hadduu Ilaahay idmo oo nolosha baaqi nagu wada ahaato. Ballanteenu waa jannada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.